Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale qorsheynaysa in ciidamo laga qaado magaalada Baydhabo la geeyo magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan dhismaha maamulkaasi Galmudug iyo adkeynta ammaanka shirka magaaladaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulamadii ugu dambeeyey la qaadanaya qaar ka mid a haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada magaalada Baydhabo. Safiirka Jarmalka ee Soomaaliya oo gaartay magaalada Baydhabo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay ka wada hadleen mashaariic suuragal ay tahay in laga fuliyo Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo joojisay heshiiskii tijaabinta badqabka gaadiidka, kaasi oo dhibaato badan ku hayay gaadiidlada Soomaaliyeed, isla markaana ahaa mashruuc dhac u muuqday oo dhib fara badan lagu qabay. Qodobada iyo wixii soo kordha inta aynu warka gudihiisa ku jirno ayaad ku daawan doontaan warka Xogsoor Media. Balse haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe oo gambaleelka riix si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed xarunta kumeel gaarka u ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu qorsheynayaa in ciidamo isku dhaf ah oo qaarkood magaalada Baydhabo laga keenay mar kale lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo mashruucii olole ku aadan dib u heshiisiinta maamulka Galmudug si xoogan ay uga soconayaan. Ciidamadan ayaa looga gol leeyahay in halkaasi la geeyo maadaama aysan ahayn kuwa deegaan ka soo jeeda oo ay xasho samayn kara. Sidaa daraaddeedna waxaa la doonayaa in lagu xoojiyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo dhowaan la doonaya in maamul laga dhiso, kaasi oo ah maamulka Galmudug. Ciidamadan laga qaadayo magaalada Baydhabo ayaa ciidamo isku dhaf xoogga dalka Soomaaliya, laakiin waxay u badan yihiin kuwa heer Koonfur Galbeed, waxaana ciidamadan lagu xoojinayaa howlgalka ciidamada dowladdu ay ka sameynayaan qaar ka mid a deegaanada Galmudug, kuwaasi oo qaarkood ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaariyey xoreynta deegaanada Al-Shabaab gobolka Bakool ay uga sugan yihiin iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee gacanta Al-Shabaab ku jira. In ciidamadan qayb ka mid a loo qaado Dhuusamareeb ama Galmudug waxaa aada uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana wadahadallo kula jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadan in ciidamadan aan la qaadin laakiin lagu xoreeyo deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay heshiisyadii tijaabinta badqabka gaadiidka oo shirkado bareefada gacanta loo geliyay, dhibaato fara badanna ay ka muujinayeen wadayaasha gaadiidka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib ugu noqotay dhammaan heshiisyadii badqabka gaadiidka ee la gashay shan shirkadood. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la baabi'iyey heshiiskaasi ay wasaaraddu la gashay shirkadahaasi, kuwaasi oo ruqsad haystay hubinta badqabka gaadiidka. Arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa walaac ka muujinayay wadayaasha gaadiidka, waxayna tilmaamayeen in aan wax badqabkooda baaritaan lagu samayn, laakiin warqado uun halkaasi lagu siiyo lacagna laga qaato. Cabashadan oo ku laalaabatay wasaaradda gaadiidka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa keentay mar kale in heshiisyadaasi laga laabo. Ha yeeshee warar hoose ayaa Xogsoor Media u sheegaya in la doonayo in shirkado kale la siiyo oo madax bannaan heshiisyadani, taasi oo ah Cali ka qaad ee Cabdi C. Waxaana walaac ka muujinaya shacabka Soomaaliyeed oo tilmaamaya in wax adeega aysan ku qabin shirkadahan marka laga reebo inay dhibaateeyaan oo ay ku badiyaan qarashaadka gaadiidkooda laga qaadayo. Inkastoo cashuurta sanadlaha, bilaha, tarasmitaalaha iyo weliba dhibaatooyin kale dadku ay qabaan, kuwaasi oo canshuur ah, ayaa haddana waxay arrintaani ahayd mid ku sii badinaysay miisaanka culayska lacagaha laga qaado wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo kuwa madaxa bannaan ee shakhsiyaadku gaarka ay u leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa mashruuc iyo qandaraasyo badan siisa shirkado madax bannaan, waxayna keentay inaysan u dhimrin dadka shacabka ah, kuwaasi oo lacagaha ay uga qaadaan si aada u dhib badan. Arrintan ayaa waxaa soo dhaweynayay dhammaanba wadayaasha gaadiidku, waxayna tilmaamayaan inay tahay arrin wanaagsan.
Magaalada Baydhabo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo waramayaa inuu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Waxaana kulankii ugu dambeeyey uu la yeeshay qeybaha haweenka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana kala hadlay haweenka doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, nabadda iyo horumarka. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hadalladan ku yidhi qeybihii bulshada kasoo qayb galay kulankaasi.
Dambeeyey. Waxaan aaminsanahay idinka la'aantiin inaan dalku soo gaareen meesha aan joogno. Waxaan aaminsanahay inaad dhibaatadii ugu badneed idinku aad dalka ka soo saarteen. Waxaan aaminsanahay culayska ugu badan inuu idinku dhacay. Waxaan aaminsanahay dulqaadka ugu badan inaad idinku bixisaan. Adduunyada waxay isticmaalaan dadkooda oo dhan. Dadkoodu waa rag iyo dumar. Dunida meel walboo la joogana dumarku ugu yaraan 50% ay ka yihiin. Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 50% oo rag ah aan isticmaalno, 50% bulshada kale oo hawaanahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su'aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan ula tartanno? Waddanka nagu dheggan oo Kenya ah ama Ruwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala, iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su'aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anigu horreeya waxay tahay: sidee baan horumar ku gaarayna? Waxaan soo jeedinayaa marka in la ballaariyo doodda ah gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay yihiin 50% in awoodda ay 50% ku leeyihiin. In codkoodu uu yahay ugu yaraan 50%, in meel walba oo looga arrinsanayo danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dhabta ah la siiyo. Waxaa kaloon aaminsanahay qarnigan hadda lagu jiro adduunyada inay isbeddeshay, aqoonta rag iyo dumar loo siman yahay, weliba gabdhuhu ay kusii fiican yihiin aqoonta marka la fiiriyo cilmi baarista ugu dambeysay oo la sameeyey. Waxaa kaloon aaminsanahay goob walboo laga shaqeeyo in ay u wanaagsan tahay dhaqan ahaanta iyo asluubta iyo wax walba in xuquuqda bini'aadanka la daboolo oo qofka xaqiisa lagu tumo. Waxaan rabaa markaa in aad aad uga sii shaqaysaan abaabulkii aad wadeen weligii. Meel fiican aad joogtiin hadda, waa soo bilowdeen, baarlamaankaa ku jirtaan, xukuumaddaa ku jirtaan, baarlamaanada dowlad goboleedyada ku jirtaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada ku jirtaan, codkiinna waa la maqlaa. Waxaa runtii laydinku yaqaanaa marka idinka iyo ragga la isbarbar dhigo, haweenka Soomaaliyeed waa dad ad adag oo dulqaad badan oo Soomaaliya dhibka ka soo saaray. Sidaas u malayn maayo in ragga Soomaaliyeed laga sheego. Magac ahaan idinkaa ka fiican ragga, marka inaad sii dadaashiina u baahan. Waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwii aad xaasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba. Wax walba marka guriga qoysku ka asaasmaa, dowladnimadana qoyskay ka bilaabataa ee carruurtay ka bilaabataa. Idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqaysaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga og, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan.
Isla magaalada Baydhabana, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulan kula qaatay safiirka Jarmalka Soomaaliya u fadhida oo booqasho ku tagtay magaaladaasi. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa looga wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo weliba qaabkii maamulka Koonfur Galbeed Jarmalku mashaariic kala duwan uu uga sameyn lahaa. Mrs Anita, safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, waxay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay deegaan beerashada ku wanaagsan, islamarkaana mashaariic kala duwan oo horumarina halkaasi ay ka sameyn doonaan. Ra'iisul wasaaraha ayaana ku adkeeyey In mashaariic kala duwan laga sameeyo inta badan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladu inay kuu soo gaaraan. Mahadsanideen.